Wuxuu yidhi balabsaaladii kugu habsada baandadii xamare biya kaama hela joolajiga buurta qodayaaye nin buraashid weyse uu sitaa kaama buuxsane ee bundad maraa kuma soo dhigaan beeniyaaladu bayca mushtari kaama helo basad lacageede daruuri kuguma burursiye lacbiligleeyaaye buu yidhi. Adeeg daruuri kuguma bacdiyo haween lagu badhaaraa bulcadkaa dilaacdiyo kuwii baadhay nebigiiye buu yidhi. Bulcadkaa dilaacdiyo kuwii baadhay nebigiiye waraabi bariga jooga iyo kii baddaa yimiye adiguba baleego maxaa bahal isdhaafaya buu yidhi. Adiguba baleego maxaa bahal isdhaafaya? Bal Hargeysa waxaa bahal isdhaafaya eeg yaa.
Midna soo gelay, midna baxayo.
Midna gelaya, midna baxayo. Kii qaranka duminayaa jooga, oo kii dagaalamayay baa jooga, oo kii gacan libaax ku jiray baa jooga, oo kii shirqoonayay baa jooga, oo kii basaasay baa jooga. Ilaa lilaahi wayna weli tanoo kale way soo joogaysaa. Horta anigu isma lahayn. Wuxuu jid baana iyo beerdhiga raggii joogay baan ahay oo abidkeeba meel lagu jabaan jiqi la weynaaye Ilaahay jecela muxuuna jirid arwaaxayga buu yidhi, jirid arwaaxayga. War maalintii baan ku lahaa ka daayo, oohin baa xigi doontee, oohin baa xigi doontee, ka daaya baan lahaa. Walaahi buur madow meel idin geyn maayo oo meel idin marin maayo. 200oo waxaa ka diganaya war ka daaye, war ka daaye, war ka daaye ayaa sidii aan ku sheegay boqoray marka afku xun sidaa leeyihiin.
Halkani waa Cerjoora TV. Daawadayaal, ku soo dhowaada mid ka mid ah barnaamijyadii aad nooga barateen ee daawadayaasha sidii caadada ahayd channelka ha subscribe gareeya, weliba kuwa cusub hadda nagu soo biiray, kuwii hore iyo kuwa cusub hadda nagu soo biirayba sii share gareeyaan, meel dheerna ha gaadhsiiyaan. Wixii faaqlo iyo fikirna xagga hoose noogu soo qora.
Waxaa maanta magaalada Qorlugud lagu qarameeyey ciidan aad u tiro badan. Waa deegaankaagii aad ka soo jeeday. Bal ka warran, Calow, si aad arkaysa qaramaynta ciidanka?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasallim tasliim. Dee horta waxaa weeye sidaa filaya waa ciidankii ugu dambeeyey ee la qarameeyey inuu yahay baan filaya, waan ciidan ka dambaynin. Hadda waxaa sidaa kusoo gebagabooday qaramayntii. Wixii la soo bandhigay indhihiina idin macalina wadankiisa.
Maxaa soo bandhiga?
Waxaa la soo bandhigay wax Faarax Cabdilaba waayey.
Waaya.
Laba reer baa ugu taag badan Habar Jeclo xagga tirada iyo xagga faraha iyo xagga tayada. Waa laba reeroo laba Faarax baa la yidhaahaa, waa Faarax Biciide iyo Faarax Cabdille.
Waaya.
Dagaalkii markii uu soconayey salaadiintoodu waxay kula taliyeen. Horta beri baa waxaa dhacday berigii dagaalkii uu soconayay SNM.
Waaya.
Markii lasoo galay dalka ayaa qolaha Habar Yoonis waxay nagu bilowday dagaal. Waxay ku qaadeen Burco. Kii ugu horreeyey Burcay kusoo qaatay, kii xigeen waxay ku qaaday Berbera, kii xigeen waxay ku qaaday Hargeysa. Ama iyagoo markaa dambe Garxajis oo dhan bay ahaayeen. Maxaa nimanka ka qaldan baa la yidhi.
Waaya.
Waxaa la xasuustay nin baa wuxuu yidhi xilliyadii dagaalku magaalooyinka laynaga saaray intii ka horreysay maaha, dadku hadalka waa isku khaldaane. Intii ka horreysay dagaalka waa lagu wada jiray, intii ka dambeysay waxyaaba badan baan dee ogahay oo dagaalka waa iskaga baxeen reerka habe la yidhahdo Garxajis.
Waaya.
Qolada ciidagalana waa kuwii halkan joogee Habar Yoonis loo bixiyey waa lay dilay, Habar Jeclo loo bixiyey waa lay dhaca, oo halkanay ka adamiyeysanayeen.
Waaya.
Habar Yoonisa dagaalka waa iskaga baxday oo meesha Ceegbalcilo la yidhaahdo iyo Daalaco waa taagnaa markii tiknikada iyo baabuurta laga qabsaday.
Maxaad uga jeedaa waxaasay ku geliyay, Calow?
In yar sug, waxba ha ka boodboodina, runtaan kuu sheegayaa.
Waay.
Maxaad uga boodboodaysaa? Dabadeeto gawaanida maalin labaa la qabsaday, maalin lix baa la qabsadaa. Waxaanu ogaanay horta maanta labada la qabsaday waxay tageen magaalada duleedkeeda oo qaad bay doonaya sheeko qaadwalay waxaas. Maalinta dambena waa lasoo basaasayo niman Muuse Ismaaciil la yidhaa, Muuse Ismaaciil u badnaa baa meesha ku dhintay oo lix gaari oo tignika baa laga qabsada iyo alxankii.
Waaya.
Waxay yidhahdeen qoladii kale sideedaad horta saasay ku baabaada wixii la odhan jiray saasay kugu daysay hadalka ayaana kugu daalini. Ila imika wada ciyaal baa joogaan xilligaa joogin oo maanta nin walba reerkooda wixii loogu sheekeeyey ka bixi maayaane.
Waaya.
Waxay yidhahdeen nimankaasu war dalka hadhow ninkii nool baa talinaya, ninkii raggiisuu nool yahay ayaa talinaya. Arrintii waa aragna Faarax Cabdille de waxay noqotay arrintii caddaan. Markii dambe wadee nimankay naga celiyeen aanu nidhe arhab.
Ma Faarax Cabdillahi maxaa leedahay dagaalkii muu gelin?
Dagaalkii dhoweyd Faarax Cabdille waxay ku tashadeen oo salaadiintooda kula taliyeen oo weliba anigu dadka ma jecli inaan dusha ka maro. Suldaan Siciid iyo Suldaan Guuleed Reerkooda way shiriyeen labaduba. Faarax Cabdille way shiriyeen, waxay ku shiriyeen waa dagaalkaa maanta ninka noolunbaa talin doonee, ragga haynagaga laydina.
Waxaan dagaal maahayn, maxaana dagaal ku sheegaysaa?
Buu ahaayee, dhegeyso.
Afar qof oo Dhubaantay baa kusoo bacbacsaday, ma taase dagaal ku sheegaysaa?
Aan horta dhegeystay, afarta Dhulbaanta ulama sidnayn.
War jabhaddii maxaad ka tarta?
War horta dhegeyso.
Kii jabhaddii baan garanaynaa, waxaan ku galnaa anagu.
Jabhaddii dee wadii kal caslaayo, kal casun baa ugu magac dheeray. Markaa maanta dee waa anaga wuu muuqday wixii aanu soo bandhignay. Laba Faarax wixii ay soo bandhigeen, wixii aanu maanta soo bandhignay baa ka badnaa. Hadhow baa wada xanaaqdaanoo dhinkar idinku dhacaaye.
War adigu deegaankaaga baa la joogaa, lagu dagaalamaya, dul taagan yahay. Faarax Cabdille aduu gurmad kuu yahay, waa maxay ciidankan ka doonaysaa Faarax Cabdille?
Haddii reer Daahir meesha ka maqnaado oo ay ciidan badan keeni waayeen, waa garaysanayaan, deegaanka way ka fog yihiin. Laakiin Axmed Faarax nimanka leeye Solomadow waa candho iyo caano. Qurlugudna 50 iyo 50 baanu dee kala leenahay. Maalinta la isdilo waxay yidhahaan waxba kuma lihin anagu.
Hadda ayaa candhiya caana ku walataa hay.
Dee maya, kuma waala, dhegeyso, waaban ku yidhi maalinta la isdilo Axmed Faarax waxay yidhahdeen Qorilugud waxba kuma lihin. Maalinta ay nabad noqotona waxay yidhahaan kalabarh baanu leenahay, ay ku doodaan. Oo weliba Abtidoon iyo reer Cabdixudiid iyo reer Yaage oo reer Faahiye ah, dadka saasaan u kala seexaya anigu. Yaa reer Faahiye Baraala ah ayaa yidhahda adagaa meesha dambaabno, xildhibaanaa uga soo baxanta, xildhibaanaaba uga soo baxa gobladii. Marka waxaa weeye
Maxaad soo bandhigtay maanta?
Waxaan soo bandhiga Wuxuu yidhi ceebadii hebel yolisii cududahaagi iyo kala culusti reer Caliga iyo reer Xirsi Cismaan.
Ee aad la baanaysaa?
Wixii aan soo bandhigay way muuqanayay 2500 oo nin waanu weliba bar ka daynay. Oonu yidhi ma qaadi kartay dowladdiiyo ka daaya.
Arbaa 2500 ma gadhana, waa buunbuunin.
Waan horta dhegeyso, waxba buunbuunini ma jirtee. Xigtaana waxay ahayd dee 100 gaadho tignika baan soo bandhigna.
70 waa meesha ku qornay, 30.
70keedii yaa ku qoray? Kumaa ku qoray? Anigu miyaana goobjoog ahayn? Waxa weeye 100 gaari, 94 gaari bay ahaayeen. Faarax Cabdi, laba Faarax intay shireen oo wadeen oo wadeen iyo isu taagi kari waaye. Waxaa ciidankaa ciidanka weheliyey ee la midka ah ee taariikhda galena waa ciidanka reer Yoonis. Bal waa taasi wax ku soo guura. Waxaa la yidhi dagaalka Solomado iyo reer Yoonis baa ku dhamaanaya, aan ka gabadno. Iyo Cali Bare nimanka la yidhaha iyo Cumar iyo Cali Bare iyo Solomadow ayaa dagaalka ku dhamaanaya bay yidhahdeen iyo reer Yoonis.
Hay, dadku waxay sheegayaan 2500 iyo 100-kaa gaadiidaad ku faanaysid, haddii maanta nin reer Daahir ama nin Axmed Faarax aan abanduulo ahayn oo hogaaminaynin, dagaal ma qaadi karaan.
Iska daayo, waa layna kala yaqaane. Waxaa tiri gabadha, waxaa tiri hebley, waa layna kala yaqaane, meesha ku murmi mayno. Dagaalla waa lagu kala tegey. Afartaa reer baa waxaa loo daayey. Afarta reer baa kuu sheegaya: waa Cumar iyo reer Yoonis, waa Solomadow iyo reer Dood, waa Yeesif. Shantaa reer anigu wax ceeba uma hayo haddaad maanta oo dhan waddo. Ceeba uma hayo. Laakiin idinka horta wuxuu yidhi ninkii, wuxuu yidhi mayalweyntii reer Cumar ahayd, nin la odhan jiray Baludhiyoodaa wuxuu gabyayey xilligii Maxamed Siyaad Barre. Wuxuu yidhi reer Cumar waxa weeye waa Cumar Maxamuud. Mayalweyntii reer Cumar ahayd meel xalaaleeya midguhuna ma yeeleen, waxay madaxa saareene waxba yaan matoobi iyo shaar lay magdaadihiine, waxba yaan dad mudan baanu nahay lay maqmaqashiine. Mayalweyntii reer Cumar ahayd meher xalaaleeya midguhuna ma yeeleen, waxay madaxa saareene macaan dheregleyahay, ceebtu waa meheradiiniya buuli. Salaadiintiina waxaa idiin geysto idin baray. Horta dhegayso, sheekada waa ku dhamaynaya. Ninka Suldaan Guuleed la yidhaahaa dadka horta halaagay, magac xumada ugu wacan marka runta loo soo bayro horta uu ka tala qaataa waa Solomadow. Rag Solomadow weyni. Waxaa ka mid a nin lahaa Farax Jaqle, waxaa ka mid a nin lahaa Nuur Ducaala Diiriye, waxaa ka mid a nin la yidhaha Ina Bide. Waxa weeye waxaa iyo rag badanoo dibadda ku maqan ayaa inta keliya ku kalsoonya ka tala qaataa. Nimankaasi Solomadoona dan uma hayaan, Habar Jeclo kalena dan uma hayaan. Nimanka waxaa kula taliya horta Solomada waa ugu badana ku xeeran ya.
Maxay tahay dee waxay kula talinayaan? Sudaanka waad iska maagaysaa une.
Dee ma anigu suldaanka ma caayin, laakiin baan kuli nimanka magac xumada baday.
Maad caayina, waad maagtay.
Magac xumada nimanka baday Solomada waa ugu badan. Anigu hadalka horta kama gabado. Marka waxa weeye waxna ma qariyo, laakiin haddaanan qarinna hadalka dee ma gawlgawla. Anigu sidiisaan ugu tagaa hadalka, halkiisaan ugu tagaa.
Waayahay. Waxaasoo ciidana iyo gaadiidaad sheegtay, Cigaal alle imiskaga celinaysaa? Annaga noo baantay kolley.
Dee Allah iskaaga baday, Allah isbaaday laba isbarato, Allah isbaaday laba isbarato, Barbaara hadduu midbaade habaylihi barashadeeda.
Waaya. Madaxweyne ku-xigeenkii oo maanta hadlay wuxuu sheegay in qalamayntii ciidamadu ay ku soo gabagabowday magaalada Qorlugud ee maanta uu ciidanka ku qalameynayey. Wuxuu sheegay baabuur dambe oo tiknika ciidanka lagu qabto, cidda lagu qabto in ciidanku fasax u haystaan inay qabtaan. Magaaladii Caynamana mudaharaad baa ka dhacay. Bal Calow, ka waran? Dee weli madaxweynihina waxbaa dhammaadeen buu leeyahay, waxaanad moodaa in weli qabya jirto.
Horta halkan marka hore waxaan ka talanaya madaxweyne ku-xigeenka, taliyaha ciidamada qaranka, wasiirka gaashaandhigga. Waxaan ku hambalyeynayaa hawsha ballaaran ay qabteen. Waa hawsha ballaaran ee ay qabteen ee aanay ku walaacin, ee aanay ku ceeboobin, ee aanay madaxa ku qarin. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya. Waxaanse ka hadlayaa waxaa weeye 160-ka nin ee reer Yoonis ee Caynaba lagaga tegey, ee la qaramayn waayey, ee maanta mudaharaaday, ee waxaa oga dhigay. Waxaa leeyahay, mudane madaxweyne, dadku dee ma sinna. Ninka degan ya ninka Wadaamagoo degan iyo ninka Caynaba degan dee ma sinna.
Waay.
Marka Waxaa kala duwaya kuu sheegaya, mid waliba intuu xagga faranta kaa xigo uu ka qiimo badan yahay ninka kale.
Maxaa kala duwaya?
Nimanka reer Yoonis la yidhaaho, ciidankii uu lahaa wasiirka Puntland baanu ka keenna, nimankii ay isku baabi'een weeyi. Waxaad ogaed intaa waxay feedhaha u dhigayeen, rasaas bay feedhaha u dhigayeen. Dadku ma colaadana uma sidnayn, dagaalkana uma sidnayn, nabadana uma sidnayn, dhaqaalaha uma sidnayn, qaadhaanka uma sidnayn, wax u sidnaa ma jirin. Waxaan ka codsanayaa madaxweynaha, mudane madaxweyne ku-xigeen, waxaanu idinka codsanaynaa iyo howlwadeennada ka socda wasaaradda gaashaandhigga, nimankaa in la qarameeyo, waayo nimankaasu dee dadka gooni bay ka ahaayeenoo colaaddu weliba iyadoo xagga Qorlugud aanay markaa jirin baa lagu bilaabay iyaga. Ilaa iyo intaa way dabadbaxsanaayeen, ilaa iyo intaa waxay ahaayeen dad diyaara bay ahaayeen, ilaa iyo intaa waxay ay ku jireen faran. Waxaan ka codsanayaa in la qarameeyo oo lagu daro ciidamada qaranka, maadaama markii hore aqbasheen, maadaama aydan golihii ka kala saarin ee ay qaadateen. Dee imanka hadeerto waxay u ekaanaysaa wax dambe oo laga soo fekeray. Kaa waxaa aan idinku boorinaya, dee adeer, hubkoodii waaweynaa ee cuslaa iyo tiknikadoodii iyo maxaanku dhahdaa maruugtoodiiba waa qaadateen. Inaad ka tagtaan ma ahayn. Raggan wuxuu ahaa raggii ugu qaalisanaa, hadday tahay kuuga, hadday tahay hawlwadeen, hadday tahay korjooga, hadday tahay dalyaqaan, hadday tahay, waa raggii ugu waa mashiinkii ciidanku ku shaqaynaya weeye.
Waayahay.
Ila markii hore idinka soo baxday aan wada qaadanaynaa.
Wasiirka warfaafintu wuxuu maanta magacaabay agaasimihii wargeeska Dawan. Wuxuu ka dhigay nin la yidhaahdo Khadar Gureyte, oo qoladii 2017kii wadani dhacay Xamar aaday, ee weliba Somaliland Facebook wax kusoo qorqori jiray. Teerana waa joogaa baa la yidhi. TV-gii qarankana nin Garxajisaa loo dhibay. Bal howlaha Calow ka warran isku dubaridan.
Wallahi waxay la tahay uun inaanay horta israacin labadaas saami isma halkaa isdabooli maayaan. Laba isku meela laga qaado, laba isku meelana waa loo dhiibay, macna samayn mayso. Laakiin dee anigu ninkaasu Xamar buu tegey iyo waxbuu soo qorqori jiray iyo waxaanuu samayn jiray, anigu cidna kuma qabsado. Kuwii ugu daraabaa maraya dee meesha gowladii. Marka waxa weeye, Liibaan baa halka jooga, yaa ka dembi weyn, yaa ka xun? Waxaa leeyahay Liibaan ha loo dhiibo xil ayaan anigu leedahay. Nin baa gebiyey beri Hargeysuu soo galay, wuxuu ahaa nin ciidagala ah oo guryoobe ah. Waxaa la odhan jiray, Allah u naxariista ee, waxaa la odhan jiray Casayr. Halkaa Hargeysa sayladaasuu soo galado, gebigiisiibaa arigii iibsanaya, wixiiba lix iyo laba laysugu celiyey. Habaarkii ku dhacay Hargeysa, horta waa ninka habaar badan buu sameeyey, laakiin meesha biyaha maaragta inba Hargeysa biyuhu dhib ku yihiin, ninkii ka habaaray buu ahaa. Talyaani ninka soo geliyena isagu ahaa gowladii. Waxaa laygu yidhi buurtaasu ka qodayey Ingiriisku biyo gowladii, oo waxa saaraaba mishiinkii baa saaraa. Dabeedna waa gebiye, wuxuu yidhi isagoo wuxuu yidhi: "Badow saaradiiyaa kugu habsaday, Baandadu waxay si Talyaaniga baande la odhan jiray ciidankiisii. Anu wuxuu yidhi: balow saaladii kugu habsada baandadii xamarebiya kaama helo joolajiga buurta qodayaaye, nin baraashid weyse u sitaa kaama buuxsade ee bundad maraa kuma soo dhigaa beeniyaaladu bayca mushtari kaama helo basad lacageede, daruuri kuguma bururtiyo hela biliigleeyaaye buu yidhi. Adeeg daruuri kuguma bacdiyo haween lagu badhaadhaa yaa. Bulcakaa dilaacdiyo kuwii baadhay nebigiiye buu yidhi. Bulcakaa dilaacdiyo kuwii baadhay nebigiiye, waraabi beriga jooga iyo kii baddaa yimi, adiguba baleego maxaa bahal isdhaafaya buu yidhi. Adiguba baleego maxaa bahal isdhaafaya? Bal Hargeysa waxaa bahal isdhaafaya eeg yaa.
Midna soo gelay, midna baxayo.
Midna gelaya, midna baxayo. Kii qaranka duminayaa jooga, oo kii dagaalamayay baa jooga, oo kii gacan libaax ku jiray baa jooga, oo kii shirqoonayay baa jooga, oo kii basaasay baa jooga. Ilaa lilaahi wayna weli tanoo kale way soo joogaysaa. Horta anigu isma lahayn. Waxyaabo badan baa soo joogay ya cunjid baana iyo beerliga raggii joogay baan ahay oo abidkeeba meel lagu jabaan jiqin la weynaaye Ilaahay jecela muxuuna jirin arwaaxayga buu yidhi, jirin arwaaxayga.
Waaya calow.
Maalmo badan oo horta ka qadhaanaa baan soo taagnaa daarigii rag badan oo waxna nool iyo waxna dhinteen, laakiin waxaanoo kale soo joogaysa horta anigu ismaan lahayn.
Maxaa ka siiya waxaad sheegaysa markaate?
Maya, waxaan habalyeynayaa wax allaala wixii xila loo magacaabiyo, wixii laga qaadayna waa habalyeynaya, wixii xila loo magacaabayna haddii aan weli waxa inoo hadhay waxa weeye inuu halkaa ka soo dego Xamse Cabdi Barre sidii Laascaanood.
Waxaa maanta hudheelka Mansoor lagu maamusay oo nimankii Subeerawa ay u yeedheen ninkii loodhan jiray Suldaan Mawlid Sabayste. Xildhibaanaha ka qayb galay, dad kaloo hadloonaabaa ka qayb galay, ganacsataa ka qayb galay. Meeshaa waa laga hadlay. Sidaad u arkaysay bal munaasabadda, calow?
Munaasabadda waxaa loo arkaya munaasabad lasoo agaasimay oo lasoo habeeyey oo lasoo qaabeeyey oo lasoo habeeyey baan u arkayey. Waana hambalyeynaya dadkii ka qayb galay iyo cidda joogtay iyo cidda ka hadlisay intaba. Waxa weeyaan dee meesha markii Muuse laga wareejiyey xilka, dee adan meesha Subeer Awal dee ma sii dabagelin, waayo iyagaa ugu badnaa ciddii ka qayb qaadatay ridistii Muuse. Laakiin waxaa markii dambe la yaab noqotay in nimankii laga hali waayo oo la baydgaraaco oo buur madow loo soo kaxaysto oo inkasta oo horta marka hore waxaan aad iyo aad u hambalyeynaya ilaa xalayta waxaa dhegahayga ku wanaagsan oo dhegaha u wanaagsan baa maqlayey Suldaan Siciid Yuusuf Ducaale oo bixiyey xaal iyo abaartiis buu bixiyey. Halkan dee anu baa ka hadlaya oo lahaa wareereen waa dee haba jeclayba sidana inaga sara. Nimankaas way xishoodeen markii xilka laga qaadana, waa xishoodeen markii Habar Jecla sida xune qalabteen ula hadlaysay gashay ee kale aad bay inoo ixtiraameen oo naga xishoodeen. Iminka hay soo qaaday badmade uu meel ku qoran yahay ma jirtee, laakiin aan kuu sheego. Ilaa xalito arrin wanaagsan baa socday. Beeshuna way aqbashay oo way ajiibtay xaalmarintii uu bixiyey suldaanku. Waxaa ka horreeyey siyaasi Cali Kubad oo isaguna arrinta aada uga hadlay. Anigu dee ishambalyeyn maayo, ilaa waxaan haystaa idaacaddii ugu afka dheerayd Soomaaliya dadka Soomaalida ah ama Somaliland. Wixii khalada jira anigu waa ku qayliyaa. Waxaan leeyahay shirkaa beeshu gashay waa hambalyeynaya. Waxaan leeyahay wixii aad ka hadlayseen waxaa ku darsataan nimayo ninka leeyahay Siciid ku darsada.
Yaa Siciid maxaa lagala doonaya?
Waa ku darsada, ku darsada, talada ku dara.
Maxaa lagala doonaya markaa?
Adan waddanka reerka kala kicinaya dhegeyso. Wixii Ismaaciil Cumar Geelle soo faray wuxuu yidhi ka daba tag nimanka, ka daba tag buu haddana ku yidhi ninkii aynu xididka ahayna Ismaaciil. Marka waxaa leedahay Haa.
Ajendaa ku daraad leedahay. Dhanka kale waxaa hadlay suldaankii guud ee beesha Subeer Awal, Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi. Maxaad hadalkiisa ka fahantay, calow?
Inaa lillahi wa inaa ilaihi. Hadal meel waaye buu ahaa. Maantuu yidhi waan isdhiibay, maantuu yidhi tolkaa jilbaa qabsanaya, maantuu yidhi Muuse Bixi baa raali gelinaya. Waa maalin aanu tol hayn oo dad hayn oo cid hayn oo xigaal hayn oo adduun hayn oo itaal hayn midna. Waa maalinta ugu talada xuma. Waad arkaysaa isaga iyo Suldaan Ayaanle Indhacase halkana iska daba baraaranaya. War maalintii baan kulahaa ka daayo, oohin baa xigi doontee, oohin baa xigi doontee, ka daaya baan lahaa. Wallaahi buur madow meel idin geyn maayo oo meel idin marin maayo. War waxaan qabaa ninka Somaliland ugu tala yaqaansan baan anigu maanta isu qaata, waayo 200 waxaa ka digay war ka daaye, war ka daaye, war ka daaye ayaa sidii aan ku sheegay boqolay. Marka afku xun sidaa leeyihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.